Raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaro. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiiradda caafimaadka iyo gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxay kormeer ku tageen ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ururka iskaashiga Islaamka oo ka hor yimid qorshaha Mareykanka ee Bariga Dhexe. Talaasa ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2020. Qodobadaasi aan idiin akhriyo oo dhammaystiran u diyaar garoo, waxaan idiin akrinaya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi. Wasiirada caafimaadka iyo gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, iyadoo diyaar garow xoogan laga galay fayruska corona, waxaana adeega baaritaano lagu hirgelinayo garoonka la geeyay halkaasi, iyadoona Doctorese Fawziye Abuukar oo ah wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in wasaaraddu ay ku hoolan tahay sidii looga gaashaaman lahaa coronavirus oo halis ku hayo dunida, iyadoo sidoo kale garoonka Muqdisho laga sameynayo baaritaano, taasi oo ay goobjoog u yihiin dhakhaatiir ka socda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Iyadoo dhanka kalena wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar oo hoosta ka xariiqay in wasaaradda caafimaadka iyo duulista hawada ay iska kaashanayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed.
Saaka waxaan u nimid airportka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda airportka. Waxaa joogay airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha hawl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah, loo asteeyey inuu yahay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ah khatar ku sugan ay ku sugan yihiin adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 dal ayuu ka dilaacay, ha u badnaato China meesha ugu horreysay uu ka dilaacay, dhimashadana ay ugu badan tahay. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortegi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa haddii Alla idmo shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Marka waa ka hortag. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaha kaalmeeya waxay diyaarisay tababaro xoojis ah oo la siin doono shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyadoo dhan, sidii qalabkii kasii casriyeysnaa loo heli lahaa, loogu qaybin lahaa. Marka diyaargarowga aad u sarreeya.
Waxaan rajaynaynaa shaqadana dardar wanaagsan inaan gelino, dhammaan aan isla shaqeyno insha Allah tacaala. Berrito shirkeenna ayaan kolley ka soo saari doonaa statement. Wasaaradda, especially dhinaca airportka, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigrationka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa diyaar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkadda maamusha airportka sidoo kale alert ayay ku jiraan. Berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saaraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, procedurekaasoo dhammaan ay raaci doonaan insha Allah tacaala. Mahadsan.
Ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona ololahan ay iska kaashadeen dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ololahan wacyigelinta uu ku saabsanaay dib u eegista dastuurka kaa oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana kasoo qayb galay dad ka badan boqolaal qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada Muqdisho. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in Soomaaliya ay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka, islamarkaana ay arag.
Kulanka ka qayb galay khubro kuwaas oo uu soo jeedinaya mowduucyada u baahan wada xaqiijinta siyaasadeed sida maqaamka caasimadda, cadaaladda iyo amniga, hanaanka maaliyadda ee doorashooyinka iyo qaab dhismeedka. Wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa shir uga furmay wadanka Jabuuti, waxaana Soomaaliya uga qaybgalaya uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mikaa'il Cabdirashiid Bare ayaa Jabuuti nooga soo diray.
Shirkan golaha wasiirada maaliyadda ee wadamada Geeska Afrika uu shir guddoominaya wasiirka maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ilyas Muuse Dawaale ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kalena uu kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya. Kulankani ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka iyo isdhexgalka wadamada Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena mashruucan la doonayo in dariiqyada loogu furo wadamada Geeska Afrika ay tahay mid ay wadaan Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo weliba Bangiga Horumarinta Afrika. Ujeedada kulankan ayaa ah waddo kasoo bilaabmaysa magaalada Casmare ee dalka Eritrea islamarkaana tegaysa dalka Kenya, siina mari doonta magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ka geli doonto dalka Kenya. Ujeedada wadamadan ay bilaabeen ayaa waxa uu yahay mid sare loogu qaadayo isku xirka hanaanka ganacsi, isku xir iyo dhaqaale ee wadamada Geeska Afrika ka dhexeeya, waxaana qorshaha laga leeyahay uu yahay sidii loo heli lahaa hanaan kala faa'iidaysiya oo ay yeeshaan wadamadaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, oona wax ka weydiinay ujeedooyinka kulankan ayaa ka warbixinaya ahmiyadda kulankan uu leeyahay.
Waxaan maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan anagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berrito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan sidii la isku xidhi lahaa shanta waddan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii la iskugu xidhi lahaa.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinaa wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale, waa kan isagoo ka warbixinaya kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Annaka maanta waxaa Jabuuti ahaan noo sharafa inay wasiiradii maaliyadda ee Geeska Afrika ay halkan shirkii ay ku yeeshaan. Shirkani haddaba waxa uu maanta uu sal u yahay habkii aan sanadadan amba sanadkan soo socda aan shaqada iyo hawsha aan u wada geli lahayn annakoo midaysan. Taana sharafta Ilaahay kasoko Jabuuti baa leh. Annaka la noo xulay sidii aan u geedi socodkaas aan uga aabeyn lahayn sanadka ugu horeeya, oo chairpersonkii Jabuuti baa maaragtay maanta loo gartay. Waxaan haddaba mashruucan amba hindisahan uu yahay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Iminka ahaan shan baan ku nahay, inta kalena inay nagu soo kordhaan baan rajaynaynaa. Waxaana nagala maaragtay garabgalkaasi nala garab jooga Banka Adduunka, Banka Horumarka ee Africa iyo European Unionka, oo intuba ay aada u daneynayaan.
Waa markii ugu horreysay shirkan oo kalea lagu qabto dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ahmiyadda shirkan laga leeyahana ay tahay in wadamada Geeska Afrika ay la jaan qaadaan horumarka ka socda wadamada caalamka. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kambaale ayaa soo dhaweeyay doorashadii lagu doortay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ugu baaqay madaxweynaha Galmudug in uu isku mideeyo Galmudug kana shaqeeyo horumarka Galmudug, sida warkan kusii dhamaystiraya Yuusuf Kashmiir.
Hambalyo bogaadin u diray madaxda cusub ee Galmudug oo u horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana eebe ugu baryeen in xilka culus oo la garab galo, iyagoona ku baaqay shacabka reer Galmudug inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo horumarka Galmudug. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Magacayga Cabdishakuur Cabdulle Cismaan.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda waddanka Uganda, Kampala. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula garab galo xilka lagu dhiibay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono madaxweynaha isku keena reer Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug inay noqdaan inuu isku keeno. Waxaan leenahay
Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Suudaan iyaguna waxay soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb, iyagoona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii ugu hambaliyey, sida uu kusii dhamaystiraya Axmed British.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan hambalyo iyo tahniyad iyo duco uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo shalay ku guuleystay madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha waxaan leenahay xilkaad qabatay Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kaa dhigo mid dadkiisa iyo bulshadiisa u horseeda degal ka fiican degalka ay maanta joogaan. Galmudug horaan intaadan iman waxay u baahnayd hogaamiye ama madaxweyne ka saara diif xumada siyaasadeed ee ka muuqata ama haraysay Galmudug. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doonto halyeygii iyo hogaamiyihii ka saari lahaa diif xumada siyaasadeed ee Galmudug, u horseedi lahaa degal cusub oo barwaaqo, horumar iyo sinaan ku dhisan. Bulshada ama shacweynaha reer Galmudugna waxaan leenahay, waan faraynaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay shalay, ku yimi ijraa'aad intikhaabi saxiixa oo soo maray hab doorasho oo dhammaystiran, inay garab istaagaan oo la shaqeeyaan si loo helo maamul la wada leeyahay, si loo helo maamul loo siman yahay, si loo helo maamul horumariya Galmudug tan loo dhan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Annagoo ah bulshada reer Suudaan ee ku dhaqan dalka Suudaan, waxaanu hambaliyo, bogaadin iyo duca u diraynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanu leenahay waa madaxweynihii ugu mudnaa maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaanu hambaliyeynaynaa baarlamanka Galmudug oo runtii ay ka muuqatay shafaafiyad xilligii doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan oga hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ee ku guuleystay madaxnimada Galmudug shalay. Haddaan nahay ardada Soomaalida ee Suudaan, waan u hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay xilkaas Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhammaan madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale asagana waa u hambalyeynaa, iyo cid kastoo Galmudug xilka cusub ka qabatay iyadana waa u hambalyeynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ardada Soomaaliyeed haddaan nahay ee Suudaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mudane, xilkaadana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhammaan shacabka Galmudugna waa u hambalyeynaa iyo dhammaan Soomaalida inteeda kale.
Waxaan leeyahay Soomaalidu intaasoo sano ayay dowlad la'aan ahayd. Gabay darxumo la yidhaahdo aan tiriyey ayaa wuxuu lahaa: dhagahayagu dirir iyo dagaal hadday ka daalaynin oo dowladnimo aanu arag, aniyo duulkayga oo maanta aan doobnahay soo darxumo maaha. Duqninkee dabro uu dibkiiyo dabada jiidaayo inay daaqdo dayrtii da'daa waa habeen dumay. Soomaalidu daruus kama bartaan diifihii hore. Marka Soomaalidu waa dad markasta dowladnimada iyo ragaadkii hore ayay markasta kusii taagnaanayaan ayagoo ka dhiidhiyi waayey. Waxaan leenahay madaxda cusub iyo madaxda hore ee dowladda qarankaba, dhaankani dhul dheer buu ka yimi, dheeliyuu noqon, hala dhabawaclayn awrta qaar dharasley weeyaan, dhuki oo dhabbada toosan hay dhixiddu waa guul, dhooqiya waxay kula rabaan dhiiqo iyo ciid. Inay dowladda dhaliilaan oo dowladda ay mar kasta caqabad ku noqdaan ayay dadkan doonayaan. Waxaan leenahay safarkii hore u baxay, safarkii hore u baxay saadaashu waa guul, sanadaa la dhaxaya sayhayduna ma ay yara. Dowladnimadu ha jirto mar kasta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha la taageero ee dowladnimada.
Waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo ummadda Soomaaliyeed ee ku qabsatay doorashada Galmudug iyo guud ahaanba Soomaalidu meel kasta ay joogaan. Horta halkan Suudaan markaan joogno, annagu Soomaali baa matalaa, anagoo meelo badan ka kala nimi. Wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed ayaa ka kala nimi. Dhammaantayana waxaan nahay hal qoys oo meel ku wada nool oo wax wada cuna oo isjecel. Waxaan doonayaa anigoo taa uga faa'iidaysanayaa, markaanu dabadda u soo baxnay, aanu dhulkayagii iyo dadkaygii kor ka soo eegnay, waxaanu ogaanay inaannu leenahay hal dal iyo hal dad. Waxaanu dareennay qiimaha ay leedahay dowladnimadu.
Saas ay barakaciyeen biyaha webiga Shabeelle ee degmada Mahada ayaa la gaarsiiyey deeq gargaar ah, siduu warkan kusii faahfaahinaya Abuukar Bacadle.
Simaad ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashin ah ay u qaybisay hay-adda Saacid. Goobta raashinkan lagu qaybinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan.
Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socota hay-adda Saacid iyo hay-adda Boqor Salmaan, waxayna sheegeen in ay si aada uga faraxsan yihiin in ay goobjoog ka noqdaan goobta raashinkani dadkii loogu talagalay loogu qaybinayo.
Deeq raashina ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadoo soo marsiinaysa markaska Boqor Salmaan ee ugu deeqday dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee reer Mahaday, dadkaasoo ka kooban 2000 oo qoys. Raashinka loogu talagalayna ee la siinayo maanta wuxuu ka kooban yahay baco, bur, bariid, sokor, baasto, digir, timir iyo saliid.
Aniga oo ku hadlaya magaca oo ah Ibraahim Cabdulqaadir Maxmuud, oo ah madaxa mashaariicda xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadanimada, waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta aan goobjoog u nahay raashin qaybin loogu talagalay reer Mahadaay. Raashinkaasito dhan 2000 oo qoys raashinkoodii. Waxaa raashinkaa loogu talagalay gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay, ku dhibaatada kaga soo gaartay fatahaadihii iyo daadadkii ka dhacay webiyada Shabeellada Dhexe.
Waxaa isna halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax, wuxuuna ka mahad celiyey raashinkan lasoo gaarsiiyey degmada Mahaday.
Waxaan u taagannahay gargaar naga soo gaaray xarunta Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya, gargaarkaas oo gaarayo 2000 oo qoys. Waad u jeeddaan qoyskiiba inta meesha u taallo. Waxaan uga mahad celihaynaa boqorkaas ku soo sadaqaystay ummaddan Soomaaliyeed oo islaamka ah ee ku nool degmada Mahaday ama Hirshabeelle aan dhehe ee fatahaaddii waxyeelaysay. Waa uga mahad celihaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Ibraahim Xantow.
Siinayna raashinkaas oo ka yimid markaska Bin Salmaan ee arrimaha bini'aadanimada, wuxuuna soo marsiyey OIC, waxaana fanka waxaa bixinayay hay-adda Saacid. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leenahay markaska waad mahadsan tahay dadaalka aad ummadda Soomaaliyeed u wadana, meeshaada ka sii wad. Dhibaatooyinka ka dhacay gobolka, khaasatan laba saddexda degmo ee Balcad iyo Mahadaa iyo Jowhar, ma kaafiyaan hadda waxyaabaha soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa inay ku ekaanin intaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan daawadayaal oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka hor yimaaday qorshaha Mareykanka ee Bariga Dhexe. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sheegay inay diidan yihiin qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu ku doonayay in heshiis nabadeed uu dhex dhigo maamulka Falastiin iyo xukuumadda Israa'iil. Xubnaha Ururka Iskaashiga Islaamka oo shir maanta ku qabtay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiga ayaa bayaan ay soo saareen ugu baaqay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah in aysan ku lug yeelan qorshahaasi, islamarkaasna ay iskaashi la sameeyaan maamulka Mareykanka ee fulinaya. Qorshaha madaxweynaha Mareykanka ayaa ah abuuritaanka laba dowladood, wuxuuna u ballan qaaday Falastiiniyiinta dowlad u gaar ah, waxaana muuqata in heshiiska Trump ay ku jiraan qodobo Israa'iil siinaya maamulka magaalooyinka Bariga Dhexe, Qudus iyo Daanta Galbeed. Warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaana warkii ayaa intaas inooga eg, idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka.